U gallay doorashooyin xor oo xalaala. Intii talada dalka uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku soo biiray qandaraasyo xora oo xalaala. Waayo, maynu arki jirin oo may dhici jirin inaynu aragno qandaraas daahfuraan lagu bixinayo, shirkado ku tartamayaan. Waxaan u malaynaya, haddaanan khaldanayn, 30 ama 20 shirkadood oo qandaraaslayaala baa dalka ka jiri jiray. Kuwaasuunbaa marra u xeli jiray, marra waayi jiray. Maanta 1000 ama 500 oo shirkadood oo qandaraasle ayay qandaraasyada dalku ay kor u dhaafayaan. Waxaa keentay aaminaadda iyo kalsoonida iyo qandaraasyada dahaga furan. Waxaan arkay maalin dhoweyd sagaal mashruuc oo 120 shirkadood ay ku soo tartameen. Aniga qudhaydaa yaabo, markaasa waxaan idhi, war sagaal mashruuc iyo 120 shirkadood sidee tolow loogu garsoorayaa? Haddana wuxuunii soo baxday inay guddi Ilaahayna ka baqaysa, qarankoodana horumarkiisa jecel ay hawshaa gacanta ku hayso. Qofkii laga guulaystay baa hadlaya, isagii baa odhanaya raalli baan ku ahay. Way yar tahay dunida inay arrimahaasi ka dhacaan. Waa siyaasadda hufan ee madaxweynaha, waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee uu dalka markii barnaamij siyaasadeedka la samaynayay uu madaxweynuhu ku galay. Qoladii guddida qandaraaska iyo guddoomiyahooduna way fuliyeen, way ku ammaanan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddida iyo guddoomiyihii hore. Waan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajaynaynaa 500 ay marayeen inuu isaguna shirkadaha 5000 gaadhsiiyo, ay qandaraasadu sii bataan. Waxaan kaloo aan u qirayaa, qandaraaska way bixiyaan, keliya ma bixiyaane, way ka daba tagaanoo way soo kormeeraan. Oo waxaad arkaysaa dhismihii la dhisay oo ay guddidii qandaraasku tagtay oo tayadiisa eegayso. Taasina waa la jeclo qaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.